Shil weyn weeyaan. Imise qof baa dhintay? Gaarigaa weyn baa. Gaarigaa weyn baa jiiray. Gaarigaa weyn baa jiiray soo maa?
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno dhacdo argagaxle oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, suuqa bartanka magaalada Hargeysa, gaar ahaan istaanka idaacadda basaska dhaadheer ay ka baxaan. Waxaa lagu jiiday wiil yar oo lagu magacaabo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Ayaanle Maxamed Cabdi. Wuxuu wiilkaa yar ahaa wiil yar oo markaasun aqal galay oo aroostay ayuu ahaa. Suuqa bartanka magaalada Hargeysa, gaar ahaan halka basaska idaacaddu ay ka baxaan, ayaa wiilkaa yar lagu jiiday. Dadkii way ku urursan yihiin. Waxaa la waayay hal qof oo dhaawiciisaas qaada intaanu halkaa aanu ku dhiman. Waxaa kaloo halkaa isna ku dhaawacmay qof kale. Bas baana sababay shilkaas ama dhacdadaas argagaxale ee ka dhacday suuqa bartanka magaalada Hargeysa, gaar ahaan istaanka idaacadda ay basaska dhaadheeray ay ka baxaan. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, waar basaskani marka ay meeshooda ay gelayaan, dadka meesha taagan ee rakaabka ee ka raacaya gawaadhida maba arkaanba, gaadhigii way soo daynayaan. Wiilkaa yar Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay kitaabka midig gacanta uga dhiibo, inuu Ilaahay dembigiisii dhaafo. Wiilkaa yar waxaa lagu magacaabayey Ayaanle Maxamed Cabdi. Wuxuu ahaa wiil yaroo aada u dhalinyara. Wiilkaa yar shaqadiisii markuu ka soo baxay, uu is yidhi gurigaagii kusii hooyo ee tag gurigaagii, ayay qadartii Rabbi ay ku heshay xagga saacaddiisa ayaa xaggaas ku dhammaatay. Laakiinse waxa ayaan daraa, war dadkeennii miyaanay jir damqada miyaanay lahayn? Qofka dhaawaca maxay iskugu turtuurayaan? Miyaa la waayey? Ilaan suuqii baa la joogaayo, hal gaadi oo qaado oo dhakhtarka weyn waxba uma jiree dhakhtarka weyn geeya. War miyaa la waayey? War goorma ayuu damiirkii sidan inooga tegey? Dadkeenni badanka waxay ku dhimanayaan waa shil uun, shil uun bay ku dhimanayaan. Somaliland waa markii abid shilalkii ugu badnaa ay ka dhacayeen weeyaan. War miyaa la waayay hal qof oo qaada? Dadkeennii intay eegaan unbay dhaafayaan. Horta dadkeennii goor ay ka guurtay yaa naxariistii wale iyo bileynaanan garanay. Awal hore waa laysku naxariisan jiro, markaaba qofka yaree dhibaata gaadho isla markiiba dhakhtarka ayaa loola cararayay. War gaariga jiiday ee baskaa yaa lama garan waayayey. Horta dadkan waad qaadi lahaydeen dhaawacan, waxaad markiiba ula carari lahaydeen isbitaalka. Iyadoon cisbitaalkii loola cararin ay bartii dhaawicuu yaallo ayaa dadkeenna ay kusoo wada xuumaya. Yaa jiiday? Maxaybaa? Maxaa dhacay? Maxaa kaloo dhacay? Dadkeenna waxaan ugu sheegaya, aan ugu baaqaya, yaa war noqda dad naxariis leh. Qofkay dhibaata gaadho markaaba hala sugina ciidanka bilayska ee nabadgelyadee, markaaba qaado dhakhtarka geeya. Dadkan qofkii jiira lama waayayo. Waa istaankii basaska, mar maba wax qarsoomayaba maaha baska jiira, waayo isla markiiba one minute ayaa lagu soo helaya. Waa la qaadi lahaa isla markiiba, waxaa la geyn lahaa cisbitaalka, markaaba xaaladiisa waa lala tacaali lahaa. Laakiinse intii halkaa uu yaalay ayay saacaddiisu halkaa ay kaga dhannayd. Haddii markiiba lala carari lahaa cisbitaalka, waxaa laga yaabaa in wax loo qaban lahaa. Laakiinse nasiib darro dadkeennii may qaadin, bartii ayuu yaallay, halkiina dadku ay iskugu soo xoomeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, Waxaan u soo jeedinayaa aan ugu baaqaya yaa basaskan dhaadheer ee ka baxaya suuqa ee ka rakaabsanaya suuqa, waa sida ay marka ay leynka ay soo gelayaan, war waynu aragnaa sida ay soo galaan. Tallaabo sharci waafaqsan waa in laga qaadaa basaskan. Basaskani marka ay goobtooda ay gelayaan ma arkaan dadkan, markaaba saas ay ugu soo wada duubaan. Yaa waa in ciidanka yaa bilayska ee nabadgelyada ee waddooyinka ee taraafikadii waa inay wax ay ka qabtaan basaskan. Meel kasta oo ay basasku suuqa bartanka magaalada Hargeysa ay ka istaagaan, waynu aragnay sida ay u istaagaan. Waxaa magaalada jaam ka dhigaana waa basaska. Shilalkiibaa inagu soo batay ayaamihii ugu dambeeyey. Dhalinyaro ayaa shilal badan inagaga dhimanaysay. Wiilkaa yar duca mooyaane wax kale horta uma awoodno. Waxaa lagu magacaabaa Ayaanle Maxamed Cabdi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa wiil yar oo dhalinyara oo markaasun aqal galay oo nolosha macaankeeda markaasun dhadhamiyey, laakiinse qadarta Rabbi ayaa heshay isaga iyo intii dhimatay ee muslimnaba. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Laakiinse dadkeenna waxaan ugu baaqayaa, war intaad iska daysaan damiir xumada, war qofkii dhibaata ay hayso u gargaara. Haddaydaan u gargaari karin, isla markiiba waca ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee bilayska ee taraafikada. Markaaba intaad wacdaan baad odhan lahaydeen halkan waxbaa ka dhacay ama shil baa ka dhacay ama ruux buu gaari ku jiray, soo yaaca, degdeg u yimaada. Ka ugu dhowaa iman lahaa, saada loo eego isla markiiba dhakhtarka ayaa loola carari lahaa. Laakiinse idinkii haddii aad qofkii aad wax u qaban lahaydeen, haddii aad dul taagnaataan, war soo ayaan darra maaha. War caqligii iyo damiirkii halkuu horta idinka maray? War qofkan marka hore u gargaar, marka dambe yaa dee ciddii jiidhay waa la heli lahaa, lama waayeen. War dhiigu oo waxaan qarsoomay iminka dadkaa wada dul taagan ee ku wada xunsan maxay u qabteen? Waxba umay qaban. Qof kastaaba wuu eegayaa, uu dhaafi. War miyaa la waayaa hal qof oo intuu laamida sidaa u istaago ku dhahdo, war qasab ku qaad qofkan dhaawaca, ula carar cisbitaalkii, annagaa bixinine? Dadka qaar baa leha ayaa dhaweeye ka bixinaya. Waa kuwa dadkeennii. Dadkeennii goormay sidaa damiirka uga dhintay? Bal waxaan idiin hayaa dhacdada naxdinta leh ee ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan yaa basaska idaacaddu halka ay ka baxaan. Shilkaas wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac. Bal in yar muuqaalkaas ila daawa.
Shil weyn weeyaan. Imse qof baa dhintay? Gaarigaa weyn baa. Gaarigaa weyn baa jiiray. Gaarigaa weyn baa jiiray, soo maa?
Waydinka arkaya, waa dhacdada naxdinta leh ee ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, suuqa bartanka magaalada Hargeysa, gaar ahaan istaanka idaacadda ay basaska dhaadheere ay ka baxaan. Waxaa ka dhacay shil yaa naxdin badan. Wiilka yare ee lagu magacaabo Ayaanle Maxamed Cabdi ayaa waxaa lagu jiiray yaa suuqa bartanka magaalada Hargeysa, gaar ahaan istaanka yaa idaacadda basaska dhaadheere ay ka baxaan ayaa wiilkaa lagu jiiray. Isagoo wiilkaasi dhaawaca ayaa la dhaafayey oy dadkii ay ku soo xumeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Markii dambe yaa Ayaanle Maxamed Cabdi markii dambe Ilaahay u naxariistee uu dhintay. Hal qof oo qaada oo cisbitaalka ula carara waa la waayey. Dadkeennii goormu ayuu damiirkii sidaa uga dhintay? Shilkaas wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac. Wiilkaa yare ee lagu magacaabayay Ayaale Maxamed Cabdi wuxuu ahaa wiil yar oo aroos ahaa oo markaasun aqal galay ayuu ahaa. Shaqadiisa ayuu ka soo rawaxay, waxaanu u socday xagga iyo gurigiisa ayuu socday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Dadkeennii goorma ayuu damiirkii sidaa uga dhintay? Ciidanka taraafikada ee bilayska, war waxaan leeyahay basaska dhaadheer waxay u baahan yihiin in wax laga qabto. Basaska dhaadheeri in wax laga qabto ayay u baahan yihiin. Ma arkaan dadkan ay qaadayaan ee rakaabka ay ka ganacsanayaan, ay ka shaqaysanayaan, maba arkaanba. Markuu soo gelaya laynka siduu ku soo gelayo, war waynu arkaynaa, macalaa dadka iska eega ma yidhaahdaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumkaas. Duca mooyaane wax kalena inagu aynu awoodna oo haba yaraatay horta ma jirto. Ducunbuu inaga uu inoogaga baahan yahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay kitaabka midig gacanta ha uga dhiibo isaga iyo intii dhimatay ee muslimnaba. Waynu u ducaynaynaa dhammaantood inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Laakiinse wax kastaaba waxay u baahan yihiin ka hortag. Aynu ka hortagno. Yaa ciidanka nabadgelyada ee taraafikadii waa inay wax ay ka qabtaan basaskan. Basaskii waxay noqdeen arxan laawayaal bay noqdeen, dadkoogii uma turayaan. Dadkeennana waxaan ugu baaqaya, war damiir xumada intaad iska daysaan, wixii dhibaatee dhaca aad wax ka qaban kartaan ama qofkii aad badbaadin kartaan badbaadiyo. Yaa damiir xumadan iska daaya. Qofkii dhibaato ay ku dhacdo, isla markiiba intaad ciidanka bilayska wacdo, gaarsii fariinta, la carar cisbitaalka geeya. Cidi kugu qabsan mayso naf dhan haddaad badbaadinayso. Wiilkaa yar waa la badbaadin karayay, laakiinse dee saacaddiisaa dhammayd. Ilaahay baa intaa ka u qoray, laakiinse waa la badbaadin karayay. Bal muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.